Kani waa Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, kaasoo geeriyooday 12 sano ka hor. Weydiimo badan oo dhegihiisa kusoo noqnoqday ayuu uga jawaabay shacabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada dalkiisa, taasoo ahayd: Itoobiya goormay dekad helaysa? Dhowr iyo toban sano ka hor muuqaalkani ayuu ku caddeeyey Meles Zenawi mowqifka Itoobiya ee dekedaha iyo inay xaq u leedahay inay hesho deked.
የመንደር ጎረምሶች አይደለንም። በህግ የምንገዛ ሀገር ነን። በህግ የመገዛት ባህል ያለን ሀገር ነን። ጎረምሶችን ስንቃወም የነበርን ሀገር ነን። ስለዚህ በህጉ መሰረት ብቻ ነው የምንሄደው። በህግም ቢሆን የዓለም አቀፍ ህግ ይፈቅድልናል።
Waxaan nahay dal dhaqan u leh hogaaminta. Waxaan nahay dowlad iska caabisa qaswadayaasha, sharcigana waan u hoggaansanaa. Aniga aragtidayda waan aaminsannahay inaan ku doodi karno helitaanka marinbadeed si waafaqsan sharciga caalamiga. Marka sidaa aan leeyahay kama dhigna in bad dal kale aanu ku duulno ama aan qabsanno, balse sharciga caalamiga ayaa bannaynaya xaquuqdaasi helidda bad. Dalalka badaha aan lahayn inay isticmaali karaan dekedaha ku dhow dhow xaquuqda ah. Annagoo ka duulayna Eritrea waan ku ashtakeyn karnaa kuna murmi karnaa annagoo ku doodayna sidaan ku heli lahayn marinbadeed. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan, xilligan la joogo miyay noo leedahay ahmiyad? Jawaabtu waxaa weeye haatan munaasab inooma ahan furitaanka galdacwadeedkaasi.
በጉልበት የሰው ሀገር መያዝ ነው እንጂ ማንችል። በአሁኑ ሰዓት ይህን ማድረግ ይጠቅመናል አይጠቅመንም በሚል ነው እኛ ያየነው። ቢጠቅመን ኖሮ እንሄድበት ነበር። አይጠቅመንም የሚል ግምት ነው የያዝነው። ብሩ አሁን ኤርትራ ላይ ላሉት ጎረምሶች እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው።
Haddaba Abiy Axmed miyuu boorka ka jafay riyadii Zenawi ee ahayd helidda bad iyo dekado? Sida caadiga, Zenawi qorshe kastoo uu qabyo uga tegay dhammaystirkeeda ayuu wadaa Abiy Axmed, hadday ahaan lahayd biyo xireenka Abaay, dekadaha loo doonayo Itoobiya iyo qorshe kastoo qornaaba. Dekadda Casab ee Eritrea waa meesha diiradda koowaad ay ku hayaan Itoobiya, iyagoo aaminsan inay xeelad ku heli karaan xaaliyan. Furfurnaan badan iyo soo dhoweyn Eritrea uu u muujiyey Abiy Axmed waxaa ku hoos duugan qorshayaal fog oo uu ka leeyahay dalkaasi, gaar ahaana dekadda Casab. Dhinac wuxuu kaga furay jamhadaha hubeysan ee ku kacsan Isayas, halka Canfartuna uu wado abaabul isku xiraya saddex xagalka Canfareed ee Itoobiya, Eritrea ilaa Jibuuti. Sida Meles Zenawi uu horeyba uga dhawaajiyey, waxa uu sheegay in kharashka badan ee uga baxaya dekadaha Jabuuti ay kaga habbooneed inuu ku baxo Eritrea. Qorshaha kale oo Abiy Axmed hadda wada ayaa ah in Eritrea la siiyo 30% saamiga shirkadda Ethiopian Airline, iyaguna ay wareejiyaan dekadda Casab. Mise yahay qorshahaasi mid miro dhali doona? Hadduuse Isayas madax adeego, Abiye ma adeegsan doonaa cudud ciidan? Waa weydiimaha dul hoganaya damaca Itoobiya iyo dekadaha ay doonaysaba.